Mar kaleeto soo dhawaada, waa anigiyo Yaasiin ah, Yaasiin Cabdulaahi. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Waxaan igu barateen inaan ka hadlo mar walba waxbarashada, waalidiinta, caruurta la qaatay, adigu waxaa ubadka iyo maaragtay arrimahooda ku saabsan, iyo waalidka iyo hooyooyinka iyo aabayaasha intuba. Markana sida caadada ahayd, cajalado fara badan waxaad arki kartaa aan horey u duubo oo iyagu laftooda waxbarashada ku saabsan. Sida aad aragtaan, manhajkan oo kaleeto hadda annaga loogu talagalay, qeyb yar, nuqul yar baan kasoo qaatay oo dugsiyada hoose dhexe ah. Waa kuwa aniga aan hadda aan joogo ama aan ka howlgalo. Waxaa kaleeto jira iyaguna warqado kaleeto oo ku saabsan maadada aan idinkala hadli doono oo ah luqadda Swedishka, haddii iyaduna baraali ka noqdo. Midan marka macalinka ayuu tusaalo siinayaa, macalinka ayuu wuxuu u sheegayaa sida uu wax u bari lahaa iyo meelaha uu hiigsan lahaa. Dowladda waddankanna waxa ay amar ku siisay gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan in ay waxbarasho wanaagsan oo ku filan inay dadka siiso. Waxaana loo sheegay yani qolfooftii siday wax u bari lahayd bay sharci ahaan ku qasban tahay degmadu inay dadka ama caruurta iyo dadkuba ay wax barto. Haddana iyadoo kaas la siiyey ayaa waxaa loo soo saaray manhaj kaleeto oo qasbaya qaabka ay wax u barayso, oo ah yani tusaalo iyo talo iyo tusaalooyin wax ku ool ah. Oo waxyaabaha la yiraahdo läroplan waa manhajkii oo sidiisa ah, kursplan waa maadadii sidii loo qorsheeyey oo ay ahayd macalinka inuu wax u baro. So marka labaduba marka waa laba isla socda, laba erayo isla socda oo isu dhadhow oo isla socda, laakiin laba macno iyo laba shaqo oo kala duwan ay leeyihiin. Qaybtan marka waxa ay tusaaleynaysaa oo tale iyo tusaale ay siinaysaa qaabka uu macalinku uu u shaqayn karo. Kunskapskrav waxaa la yiraahdaa aqoonta looga baahan yahay ardaygu inuu yeesho marka uu koorsadan uu dhammeeyo. Manhaj kasta ama sanad kasta, sanad dugsiyeed kasta, ardayda ama caruurtaada adigu waxay dhigtaan sanad dugsiyeed walba cusub waxay dhigtaan koorso. Koorsooyinkiibaa kala ah luqadda Swedishka oo kaleeto waa koorso, waxay soconaysaa sanadkaas gudihiisa. Bil walba ama teeram walba waxaa lagaa rabaa inaad soo buuxisid qeyb ka mid ah qorshihii lagugu talagalay ee macalinka ama dowladuba ay kuu samaysay inaad kasoo baxdid. Kan marka manhajkan waxaad u moodaa xoogaa inuu ka daciifsan yahay xoogaa oo uu yani ka darajo hooseeyo marka loo fiiriyo awoodda macalinka la siiyey iyo inuu macalinku xoogaa fursad u leeyahay inuu xoogaa maaragtay isagu laftiisa uu maaragtay qurqurxiyo oo uu wanaajiyo. Aniga ahaan waxaan u haystaa inuu manhajkan uu yahay manhaj wanaagsan, laakiin dee qofkii qof xun lasoo kulmo ama dee waa howl kaleeto wey. Haddaan isku dayo marka in aan sharaxaadda macalinka aan intaan iska daayo oo idinku ay idin wacan tahay inaad wax ka ogaataan maxaa inankaaga laga rabaa, maxaa laga doonayaa inankaaga ama inantaadu inay kasoo baxdo oo ay ma garanaysaa kor ugu kacdo. Marka halkan waxaan ku hayaa maado ka mid ah maadooyinka dalka laga qaato oo manhajkiisu uu yahay maadada luqadda Swedishka ku baxda. So marka wuxuu ku leeyahay marka Swedishka maadada luqadda, sababta luqadda loo barayo waxay tahay ilmuhu in uu utveckling sameeyo ama uu horumar uu ka sameeyo luqadan Swedishka. Waxay tahay inuu horumar ka sameeyo luqadan ku hadalkeeda, isla markaasaytina qaabka loo qoro, skriftspråk baa la micnaha qaabka caruurta ilmuhu ay u qorayaan luqadda Swedishka, iyo inuu isagu laftiisa uu is-aamino in uu u leeyahay awood, yani språkförmåga, macnaha inuu awood u leeyahay luqad ahaan in uu ku hadli karo, dareenkiisa ku sheegan karo, weliba ujeedo isagoo ka leh in uu yani ujeedooyin kala duwan uu u isticmaali karo luqadda. So marka wax yar ma aha waxaan ka hadlaya hadda, waa dugsiga hoose dhexe weeye waxaan ka hadlaya. Inaa luqadna waa luqad suuqa looga hadlo oo ilmuhu dhalinyarada intay ku sheekaystaan dhexdooda isfaham uun lagu dhammaystiro. Luqadna waa luqadii iskuulka wax lagu qorayo, bugaagta lagu daabacayay, oo ahayd micnaha in aad qof.
Kaa maqan aad wax ka dhaadhicin karto. Iyadoo lafteeda waxay u baahan tahay wax qortid. Maanta haddaad buug wax ku qorto, buuggaas qofka akhristaa waa inuu ku fahmi karaa. Laakiin kan kula joogo, anigoo kale haddaan kula joogo, "War ma fahmid, iigu celi" baad leedahay. Ama waxaad dhihi kartaa markaan su-aal kugu soo celiyo, "Maya, sidaa kama wadin, sidaan baan ka waday" baad dhihi kartaa. So marka aad wax qoraysid, waa inay ahaataa waxa aad qoraysid biyo kama dhibcaan, sharaxaad balbalaaran oo qofku uu fahmi karo, luqad ahaan iyo grammatic ahaanna qaabka ay u qoran tahay ee sax tahay inaad ku qoratid. Waxay ku leeyihiin: Vidare ska undervisningen bidra till att eleven utvecklar kunskap om hur man ska söka och kritisera, värdera information från olika källor. Arrinkan waa arrin wanaagsan. Waxay ku leeyihin micnaha cunugu marka uu wax akhristo ama warqad ama qoraal ama journaal loo keeno ama buugba, oo buuggaas uu akhristo, waa inuu raadsan karaa oo uu su-aal gelin karaa buuggan iyo waxan, oo uu qiimeyn ku sameynaya, micnaha värdering, uu qiimeyn ku sameynaya information från olika källor, oo ah warbixinta kaaga timaada goobo kala duwan ama meelo kala duwan. Warbixinta aad ka hesho in aad qiimeyn kartaa, dhihi kartaa, "War waxaan wax macquula caqliga gelaya maaha," oo aad raadiso wixii inay rasax yihiin oo wax jira yihiin iyo inay wax dee been abuur ah oo la sameeyey ay yihiin. Waad aragtay dadka yagan waaweyn, marmarka qaarkood inta Facebookyada wax naloo soo dhigo waxaa arkaysaa dhammaantood inay wada rumaysteen. Waxaa annaga naga dhiman oo nagu yar in aan su-aal gelino: "War waxaan wax dhici kara miya? Waxaan wax caqliga gelaya miya?" De qof siyaasi waxaa lasoo qorayaa, hebel sidaan weye, hebel tuug weye, hebel tuug weye. Su-aal ma weydiinayno: "War siduu tuug ku noqday? Goormuu waxaday? Waxa uu xaday caddayn miyaad u haysaa?" Qofku doonaba ha ahaado, ma garanaysaa? Macnaha waa inaad su-aal gelin kartaa. Waa in waxa lagu sheego, ilaa adigu weel matiid wax lagu shubanaye, caqli buu Ilaahay ku siiyey. Caqligaaga inaad inta isticmaasho tirada, "War waxaan maxay tahay?" Marka arrinkaasi marka waxaad kasoo bilaabi kartaa adigoo yar iyo yaraantaadii baad kasoo bilaabi kartaa. So ilmuhu marka waxay ku wanaagsan yihiin in marka horeba laga dhaadhiciyo. So marka waa waxa la barayo ayaa waxaan ka mid ah. Wuxuu ku leeyahay: Förmåga att anpassa språket efter olika syften. Sideeda xataa luqadda uu isticmaalayo in uu marna ku hadlo luqado waaweyn oo anpassning ku sameeyo, micnaha uu dadka uu la hadlayo caqligooda ku hadlo. Hadduu dad yaryar la hadlayana si qaab yar wax ugu sheego, hadduu dad waaweyn la hadlayana qiimihii afka Swedishka ahaa oo qiimihii sare iyo hadallo waaweyn inuu ku hadlo ayaa maaragtay iyaduna lafteeda laga rabaa. Waxay ku leeyihiin: Förmåga att läsa och analysera skönlitteratur och andra texter för olika syften. Sidoo kaleeto inuu baran karo oo akrin karo oo uu analyse ku samayn karo, micnaha ama qiimeyn iyo qiyaas iyo ma garanaysaa uu ku samayn karo buugaagta la akristo, hadday noqoto jacaylka, hadday noqoto kuwa khayaaliga ah iyo waxyaabahaas oo kaleeto, inuu akhrisan karo, nuxurkana kala bixi karo. Sidoo kaleeto cunugu waa inuu leeyahay awood uu ku raadsan karo warbixin meelo kala duwan, isla markaasaytana warbixintaas uu helay uu qiimeyn karaa, magaranaysaa? Sidoo kaleeto inuu cunugu uu leeyahay kunskaper om språk och språkbruk i Sverige och Norden, micnaha inuu leeyahay aqoon ku filan oo luqadda ah iyo qaabka luqadda loo isticmaalo oo dalkan Sweden ah iyo wadamadan Scandinavianka ama Nordka ku yaala, wadamadaasito oo dhan. So marka intaasiti waa intii kore oo arday walba laga rabay. Qaybta koowaad waxaa waaya ardayda dhigata koowaadka ilaa saddexaadka, qaybta kaleeto waa afraadka ilaa lixaadka, kuwa kaleetana waa toddobaadka ilaa sagaalaadka. Marka si aan meel bartamaha ama dhexdhexaad aan u imaado, waxaan idin akrinayaa ardayda laga rabo afraadka ilaa lixaad, waa ardayda runtii 11 jirka oo kaleeto ilaa iyo qiyaastii 14 jirka. Marka iyagii baa qaybo loo qeybiyey. Qayb waxaa la yidhi akrinta iyo qoraalka, waa läs och skriv. Marka akrinta iyo qoraalka waxaa laga rabaa inay si wada jir ahna wax u wada akrin karaan, sidoo kaleeto isaga keligiisna uu wax u akrisan karo, inuu samaysto istaraatiijiyad ah in uu waxan uu fahmo, in uu turjinto ord, micnaha tolka ord iyo erayooyinka waaweyn, qoraalada ka yimaada Miidiyada oo kaleeto marka uu aqriyo, in uu kala saaro, inuu urskilja baa la yirahdaa, in uu kala saaro qoraalkaasiti nuxurkiisa, budskapet nuxurkiisa, både i direkt talade, direkt uttalade och sådana som är indirekt uttalade. Arrinkan waa arrin muhiima runtii, in wixii aad akhrisay marmarka qaarkood si waadixa baa lagugu qorayaa, marmarna iyadoo dadban baa lagu qorayaa. Marka inuu nuxurkii sheekadii dadbanayd oo loo sheegay xitaa nuxurka inuu kala soo bixi karo, iyada lafteeda aad bay muhiim u tahay oo inay ilmuhu iyagoo yar ay ku tababartaan. Haddii kale iyagoo weyn baa inta korkooda laga ciyaaro baa muxuu ahaa laga dul sheekaysan karaa, xitaa la qiyaami karaa. Sidoo kaleeto in uu ku samayn karo, soo koobi karo erey. Buug bad weyn baad akhriso oo intaa la eg, maxa ereyadii buugga ku qornayd oo dhan baa sideeda u sheegi kartaa? Waa may. Waxaad kala baxaysaa nuxurka. Waxaad leedahay hebel oo buuggu ku socdo, hebel iyo hebel baa halkaa iyo halkaa marayo, halkaa halkaaba sheekada ku dhammaatay. Maaha inaad sheegtid sida buug uu sheegayo kaleeto, hebel casar buu soo baxay, qoraxda liiqa sii dhacayso, hebel wuxuu watay dharkii noocaasa, shaar diilma diilma leh iyo surwaal muxuu ahaa sidaasa buu watay. Inaan ku iraahdo adiga ma aha, buuggay ku qoran tahay taas, anaa la ii sheegayaa. Laakiin aniga adiga markaan kuu sheegayo waa inaan soo koobaa oo nuxurka aan kala baxaa. Waa waxyaabaha la isku baro carruurta. Waxaa laga rabaa ilmaha afraadka ilaa lixaadka jira inay meeshaas sameeyaan. Cunugaaga hadduusan samayn karin, shahaado ma helaya dee, ma garanaysaa? Kii horena saasoo kaleetaa ku qornayd runtii. Maaha waxaan wax cusub maaha, laakiin anigunbaa hadda ku baraarugo islaha isleh micnaha waalidka ha kula socdaan inuu ilmuhu inuu isaga laftiisa alifi karo oo qori karo qoraal isaga uu alifay oo imagination maskaxdiisa uu ka keenay, beenba ha ahaatee, inuu maskaxdiisa ka keeno oo uu isu keeno sawir iyo muuqaal, micnaha sorry, sawir iyo. Waxaa kaleetoo laga rabaa in uu qoraalka handstilka, micnaha farta qoraalka siduu u qoro inay wacan tahay oo wanaagsan tahay, inuu waxna ku qori karo digitala verktyg, sidoo kale computerkii waxaas inuu isticmaali karo, fartiisuna ay qoro quruxsan tahay. Marka ciyaalku marka ay guriga qoraal badan ku sameeyaan, ku sameeyaan, ku sameeyaan oo ay ku noqnoqdaan, markaas fartooda way quruxsanaanaysaa. Laakiin cunuga markuu dugsiga ama iskuulka uu ka yimaado oo guriga markuu yimaado ciyaar iyo maaragtay telefishin daawashadiis iyo iska galo, dee adigay dhib ku dhibaysaa berrito. Cunugaas wuxuu u baranayaa inuu halkaa fadhiisto, hadhowna ma soo celin karta. Ilmaha waxaa tababarka lagu bilaabaa marka yani intay koowaad intaysan soo gaarin dugsiga koowaad, markay yimaadaan iyagoo wax qori karay dadka keenaan, ma garanaysaa? Iyagoo wax akrin kara baa la keenaa. Laakiin annagu ilmahayna inteeda badan, inta kolley aniga aan arkay, iga raalli ahaada, inta aniga aan arkay, dugsiga koowaad waxay bilaabaan iyagoo waxna qori karin, waxna akrin karin. Taasna waxay u keenaysaa dib u dhaca ilmaha ay u keenaysaa. Sidoo kaleeto ilmuhu waa inuu dhisi karaa, muxuu ahaa, qoraalka horena idinkuu sheegay way kusoo noqotay, waa inuu kala garan karaa ereyooyinka huvudsats iyo bisats midka la yiraahdo, yani jumlo dhammaystiran iyo jumlo naaqus ah, ma garanaysaa? Inay kala yaqaanaan oo ay kala og yihiin jumlada teewa, inay isticmaali karaan noocyada kala duwan ee ah xariijinta loo dhexaysiiyo, bindstreck baa la dhahaa, inuu yani hingaada, inuu hingaadiisa qori karo, inuu hakadka meesha uu galayo, dhibicda meesha ay galayso, joogsiga, meesha capital letterka laga bilaabayo, xarafka weyn iyo xarafka yar meesha laga bilaabayo, halka ereyga maxaa la dhahaa naxwaha ah laga bedelo, ma garanaysaa? Joog iyo joogsi iyo joogso isku mid ma aha. So marka meesha uu ka bedelayo iyo ereyga uu ku wacan tahay inuu ka bedeli karo, ma garanaysaa? Intaasay tiwe. So marka intaas marka waxaa ku xigo tii kaleeto, marka qaybtii kaleeto oo ahayd qofka inuu luqadda ku hadli karo, inuu dhegaysan karo, isla markaasaytina wada hadal ku samayn karo. Iyaduna waxay samaysay oo ay leedahay xadidaad. Qofku waa inuu la hadli karaa, si active ah u wada hadli karaa, su-aalo weydiin karaa, inuu dareenkiisa muujin karo isagoo hadli karo, in uu dadka la doodi karo. Doodu maaha dee doodii maalayacniga waa maalin walba aan ka hadal, dood wanaagsan oo ilmahaaga iyo wax u tari karto, ma garanaysaa? In uu maaragtay isu barbardhigi karo, uu xataa ka doodi karo go'aan si dimuqraadi ah loo gaaray, uu dhihi karo: "War waxaan wayna dhibaysaa, waxaan xaq ma aha, sababtuna waxay tahay Iyo sidaa iyo sidaa. Ma aha inuu yidhahdo ma rabo, ma doonaayo, laakiin waa inaad sheegtaa sababta aadan ku doonaynin. Waa inaad israacisaa wixii, ma garanaysaa? Ilaa cunugii ma aha cunug yar oo 2 jir oo ma raba, ma raba, nej, jag vill inte waxaasiti dhahayo keliya ma aha. Waa inuu cunugu bartaa, uu keeni karaa: war waxaan ma doonayo, sababta aanan u doonayna waxay tahay waxaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa baan dhibsanaya. Yani ja qofkii xataa wuxuu sheegaysa wuu kaa qancaya. Markaas ilmuhu waa inuu presentation samayn karaa, waa inuu maaragtay soo bandhigi karaa waxaa ka dhex guuxaya, waa inuu ardayda hortooda intuu istaago wax u sheegi karaa. Maaha inuu buug intuu qaato uu bilow ilaa dhammaad uu wada akriyo, xaashi ka wada akriyo ma aha. Waa inuu isticmaalaa waxyaabaha la dhaho stödord, micnaha kelmado, erayo kusoo xusuusinaya, sida hadda aniga baan idiin isticmaalayo. Anigu waxa meesha idiin akrinaya waa may marmar baan indhaha hoosta fiirinayaa, inta kale kaamiradan soo fiirinayo, idinkaa idiin soo jeedaa. So marka waa inuu isticmaali karaa waxa la yirahdo stödord, waa inuu isticmaali karaa masawiro, waa inuu isticmaali karaa digital media, waxaa la dhahaa yani masawiro ama muuqaalo, ama xataa computer oo PowerPoint oo kaleeto uu isticmaali karo. Ilmaha waa inaad u diyaarisaa wax walba oo caqabad ah oo berri waxbarashadooda ka hor imaan kara. Adaa lagaa doonaya. Marka intaan waa in yar oo hadda aan soo koobay, weli way sii socotaa, pageka kale ku socotaa, habka qoraalka loo sameeyo, språkbruka, sida loo baarto informationka ama warbiximaha sida loo baarto, waxyaabaha la yirahda källkritik, macnaha wixii aad soo ururisay ama meel aad kasoo akrisay inaad isaga laftiisa su-aal gelin kartid, ood ka hor iman kartid, ood la doodi kartid, ood dhihi kartid: war waxaan wax caqliga galaya ma aha, war annagu caqligayga dee beec ma aha, dee maxaad umooda inaad iibsan kartid? War annagu weel lagu shubto ma nihine, waxaan wax keenay, war caddayn la imow. Ma garanaysaa? Sida hadda waddanka iyagoo kaleeto markaad aragtid, niman waaweyn baa intay soo istaagaan ba waxay leeyihin hebel baa waxaa sameeyey, hebel baa tuug waayo, kan buu sameeyeyo. Maxaad ku caddaynaysaa marka la dhaho? Anaa caddayn karo ku leeyahay, eraygana meeshaasuu kaga hadlaya. Dee muxuu caddeeyey? Waxba ma caddeyn. Caddeyn waxaa la dhahaa marka aad la timaado documenti qoran, qoraal ah marka aad la timaado, waa markaas baad wax caddaysay. Waxaad caddayn kartaa marka aad muuqaal masawir aad la timaado. Waxaad caddayn kartaa adigoo video ka duubay. Waxaad caddayn kartaa adigoo cod ahaan ka duubay oo teleefoonkaaga ka duubay hebel ama heblaayo oo waxaas dhahaya. Markaas baad wax caddaysay. Laakiin qof intuu meediada soo istaaga afkiisa wax ka sheegtay, dee malaayiin afkooda wax ka sheegan kara, annagu waan ognahay, waan haynaa, dee taas caddayn ma noqonayso. So marka ilmaha iyaga oo kaleeto marka waa inaan caqligooda kor u qaadnaa oo aanay beritana sidan nimankan waaweyn hadda meelaha la taagan yihiin oo kaleeto, anaa caddaynaya in intay dhahaan soo istaagaan, hadhowna ayna caddayn la iman karin. Waa inaan hadda ka hor tagnaa oo aan ilmaha iyaga u tababarnaa in ay berrito la xaajoodaan dunidan cusub oo aynu kusoo biirinay. Ilaa iyagu nagama dalbanan inaan dhalno, moogtahay? Annagaa go-aankeena keensanay. Isla annagii go-aankeena keensanay waa in aan ilmaha u diyaarinaa in ay ka qayb qaataan mujtamacan iyo dalkan iyo dadkan, wax la qaybsadaan, una barnaa si aanan loo dhicin oo loo qiyaamin oo maaragtay loo duudsiinin. Cajaladihii waa igu dheeraadeen. Waxaan u malaynayaa inaad ifahamteen. Haddaadan ifahmin, insha Allah iisoo sheega. Inta kaleeto qoraala iyo insha Allah baan kusoo gudbinayaa. Maadooyinkan, maadada maanta keliya aan ka hadlay waa Swedishkii keliya. Maadooyinka kaleeto NO oo kaleeto saddex maado wey, waa biologyga, physicska, chemistryga, mid walba goonideed bay mid u leedahay. SO-da waa afar maado, waa iyaguna mid walba wuxuu leeyahay, xisaabta mid bay leedahay, Ingiriiska mid buu leeyahay, luqadaha kaleeto mid bay leeyihiin, slöjdka mid buu leeyahay, tababarka harqaanka mid buu leeyahay, idrottka ciyaaraha iyo riyaadaadka iyaguna mid bay leeyihiin. Yani mid walbaba waxbuu leeyahay. So marka si aan heerkaas muxuu ahaa aan annaguba aan ula soconno caruurteena iyo waxbarashadooda, ilaa waa qiimaha, yani waxa ugu qiimaha badan oo aanu haysano waa ilmaheena. Ilmaheena haddaan waxbarashadooda ka warqabin oonan ogeyn, iyada lafteeda dhibaato wey. Cajalada waa igu dheeraatay. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa idinkuna inaad sii qaybisaan walaalaha kaleeto oo aad la wadaagtaan. Xitaa haddaad is leedahay way ogyihiin, xataa la wadaag insha Allah. Waa anigii oo Yaasiina, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Inta aanu barnaamij sidan oo kaleeta aanu ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan.